Yani anoo iscadeeyo kale, middaa isku arka waxaa waaye inaa maanta yani ka sareeya gabar madow oo kale inaa isku arko.
Maxaa ku dhigay meesha? Anibas awcadaa ujeedaa, yani dad badanaa raso, rag badanaa daba socda, waxaa la madoog tahay waaye, yani inaan rag iyo waxaas iyo kusoo damceen.
Qof oo igu jeclaanaya midabkeyga, yani haddaa madoobahay waa inuu igu jeclaadaa midabkeyga, inuu oo waxyaaba oo diinta oo raali ka ahaynin inuu ii diro iyo waxyaabahaas ma aaminsan yani.
Qof iscadeyn lahayd ma lahan maanta naag walba kaasoo hormarta ama gabar walba kaasoo horbaxdo, dabcan way iscadeys. Sababta isku cadaysanay intaas inay hesho waay.
Naftirkee waa isticmaali jiray, hore waa u isticmaalay, inkastoo inta iidda la isticmaalay, iidda intay soo dhaweyd, maalintii iidda lugta ka bixina waa iska dhaafay. Yacni wixii ugu darneed oo maxaa kuu geeyay ii noqotana wax kale ma ahayn, nabraan qabin ilaa hadda daba socdo. Waxaa kuu geeyay mararka qaar waa ku shalaaya, beema fiicne dee nabraa iga soo babaxeen, kadibna aslanba iidda kumooda isdhaacdo iidda cad.
Gabdhahan waxay ka doodayaan sababaha ay haweenka Soomaaliyeed u bedelaan midabka maqaarkooda iyo saameynta caafimaad oo ay ku reebi karto. Mid kasta oo ka mid ihi waxay muujisay sababaha horseedaya in gabdhuhu bedelaan maqaarkooda.
Qofka madow haddii la arko, waxaa la dhahaa, "Maxaa u madowdahay? Maa isnadiifisid?" Maa ina yacni waxaa laga soo qaadaya qofkan uusan qubaysanin, ayadoo lagu takoorayo midabkiisa madow. Badanaa waxaa la fiiriyaa had meelaha qaar sida soo dhaweynta oo kale, maqaayadaha badanaa ma la qaata gabar madow. Inta ugu badan waxaa la qaataa gabdhaha cadcad, gabdhaha isdhaqay, waxaasaa la raadiyaa. Saas darteed haddii meelahaas oo kaleeto inaysan ku badnayn magaalada goobahaas dumarka ay ka shaqeeyaan, laakiin waa lagu takoori karaa midabkooda, caqabad way ku noqon kartaa.
Dadka cosmetics leh, yani cosmetics kasta wuxuu rabaa wuxuu gadaayo qofoo yani ku tijaabiyo, soo qofka markuu imaado oo kale oo u arko qofkan soo u cad yahay, hadhow waxaan haddaa marsatid soo qofkan u cad yahay u cadaanay camal. Badanaa xataa shaqooyinka markii lasoo bandhigay anaga qof iscadeeyo, daawada marsada, saanay saanaa rabnaa, yani cosmetics u badan yihiin kuwaas oo kale.
Gabar hore usoo guursan hadday ahaydna, yani waa fursad inta kasii fiicnaydo, laakiin haddii hore ay garoob u noqotana, waxay leedahay waa intaasoo ah jaaniskii aa hore usoo burburisay aa mid ka wanaagsan heshid. Yani saas ay tahay, waxay ku kaftamaan cadowga iska jebinaya, that's why isku cadeynayaan. Sababta la isku cadeynaya waxay tahay marna yacni ninkii inaa soo jiidatid oo yani maanta hoolkaaga aa isshidid, sida ay dadka badanaa ku fikirayaan, hoolka maalinkaaga aad tegaysid, maalinkaaga aa kasoo muuqatid, iyo midda kale oo ah cadowga inaa iska jebisid.
Halheeska doqon iyo habeen baa madow wuxuu dumar badan ku dhaliyey inay bedelaan maqaarkoodii wacnaa. Waxaas oo halis ah waxay ugu dhiiranayeen in shaqooyinka, hasaawaha iyo xitaa guurka lagu qiimeeyo muuqaalka maqaarka, sida ay tilmaameen gabdhahan.
Horta gabdhaa unahay maseer waxa la lahaayo maseer le waa waxaaneyti gabar cadaa arkaysaa, mida kaleeto TV-yada gabar qurux badan oo cadaa maanta o dhan wax kuu xayeysiinayso oo wax kuu sheegayso, maanta o dhan waxaa dhahaysaa gabadha maxaa lagu jeclaaday. Mida kale gabadhan haddii backgroundkeeda oo si usii fiirisin ee hore u madooweeda haddana ay cadday, gabar qurux badan ee tahay, waxaa dhahaya gabadha si saasay ahayd, kanay marsatay, kaasay marsatay. Annagana maseer meeshaan waa ordeyna, waa soo gadanaynaa, dabcan meeshii gabadhaas ee martaa maraynaa.
Midabka cad wax igala maqan yahay oo iga hortaagan yahay miila ahaan marka laga hadlayo dhanka shaqada iyo dhanka guurkaba. Qofka markaad jeclaanaysid, just dabeecadiisa lagu jeclaadaa iyo qaabkiisa iyo dhaqankiisa.
Marka loo fiiriyo qofka markuu midabkiisii hore haystay, see gabadha sheegtay, walwal badan ma haynin, laakiin maalinkuu iscadeeyo oo badda galo oo wixii dhex galo oo soo arka dhibaatadeeda, wuxuu u shalaynaa marka u horeyso, maxaa midabkaada iskaga bedeshay? Waa first one. Marka labaad wuxuu arkaa qarashaadka iyo dhibaatooyinka ay leedahay oo daawadan la isku cadeynayo. Qiimaheedu wuu sareeyaa, soo uu heli jira qof walba incomekiisa ku xirantahay. Marka saameynta ku yeelanaysa waxaa waa qofka inuu midabkiisa u shalaynayo.
Qofkaasita oo dhex joogo dadka, qof oo maxaa la lahaa oo isaga iyadana xali jirtoo leh oo la madow haddii dhex joogto, ama dad iyada la madow haddii dhex joogto, dabcan gabadhaas kalsoonideeda waxaa waaye maasha Allah justa waaye. Laakiin haddii ag joogto qof iyada ka wada cadcad oo maxaa la dhahaa mar walba qof oo hadoo kale walaasheeda oo ka cad iyo iyadoo waxyarkoo dansan haddii ay isla socdaan oo kaleeto, walaasheeda maalin walba la foodeyna, iyada kalsoonideeda dabcan way dilmay, meeshaas ku dilmaysaabo. Soo gabadha meesha sii xali jirto oo maxaa la dhahaa, soo kalsoonida waxay ku xiran tahay qofta meesha ay joogto. Haddii laga cad yahay ee iyada madowdahay, kalsoonideeda saasoo ku dhimatay. Ha mar sababta isku cadeynaysaa meeshaas imaanaysa maahin oo dadkaaniiti qoftaas kalsoonida markay ka dhimatay iyadan way is cadeynay. Soo kalsooni se u hesho markaas dadka iyada dadka oo ka mid madow hadday dhex gasho iyada markaas dadkiiba kasii dilaysaaba kalsoonidii, because iyada attentionka dhan qaadanaysa markaas.
Haddaysan haari wax kasoo bixin waayo.
Qofka markuu madow yahay markaasuu ka kalsooni badan yahay markuu cad yahay. Yacni markaa is cadaysid kadib, mararka qaar niyadaada yacni nabro iyo maanta dhan gaduud ka fikir iyo yacni maqaarkaana fiiqato, maanta dhan waxaa ka fikiraya yacni waxaan se u raadi lahayd, waxaa ku daaweyn lahayd. Laakiin markaa madowdahe, ilaahu ma saliid wejiga marsid hortaada u socohe.
Daawooyinka la isku caddeeyo waxaa ku jira maadooyin ay ka degtay WHO khatarta caafimaad ee ay leeyihiin dartood, waxaase la dafiri karin saameynta aan wanaagsanayn ee laga dhaxlo.
Qofka markuu iscadeeyo, caafimaad ahaan waxa hoos u dhacayo melaninta jirkiisa. Haddee melaninta dhacdo kaleeto, qofkan dadka cadka iyo dadka madowga waxaa melanin badan dadka madow. Qofka markuu iscadeeyo oo maqaarka Ilaahay ugu talagal uu dejiyo, qoraxda horta kow iskama difaaci karo. Waxyaabaha ugu badanoo ka imaan kara waxaa waaye hadduu maanta damage soo gaaro, qofkan dhaqsi ma bogsanayo. Side effectiyo badanoo kale teelada waxaa kamid ah waxyaabaha laysku caddeeyo waxay u badan yihiin steroid. Steroidna sidoo haddii aa iska badisid, xubno badanoo jirka kamid oo dhibaateeya. Marka dhibaato badanay ku leedahay qofka bini'aadamka, noloshiisa saameyn kartaa iscadeynta oo iscadeynayo.
Midabku waa astaan dhaqan iyo qurux dabiici ah oo mudan in la dhowrto. Waxaa jira dumar kale oo kasoo horjeeda dhaqankan, kuwaas oo weli ku dheggan asalkoodii. Waxay qaarkood u ololeeyaan in la aqbalo quruxda dabiiciga ah ee midabka madow.